Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu wadahadal qadka taleefonka kula hadli doono dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin gelinka dambe maanta oo Sabtiya. Waxaa soconaya ayaa laleeyahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu yareynayo xiisadda dhinaca xuduudda ka taagan ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Bayaan laga soo saaray Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxaa lagu cadeeyey in daandaansi weliba oo Ruushka uu Ukraine uu ku sameeyo ay ka dhalan doonto ayaa layidhi in quwadaha gaashaanbuurta NATO si adag ay uga jawaabaan, waxaana ay keeni doontaa ayaa layidhi in awoodda hadda Ruushka uu ku leeyahay dhinaca gobolka ay yaraato. Dowladda Mareykanka ayaa u digtay xukuumadda Moscow, waxaana ay u sheegtay in ciidamadeedii militariga ay diyaari u yihiin inay gudaha ay u galaan waddankaasi Ukraine waqti weliba. Waxaa la filayaa ayaa layidhi in madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu nafsad ahaantiisa uu qadka taleefonka kula hadlo Madaxweyne Putin ama safar uu ku tago waddankaasi Ruushka. Dowlado dhowr ah oo ay dowladda Mareykanka, Britain, Holland, Yaban, Kuuriyada Koonfureed ayaa muwaadiniintooda ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan waddankaasi Ukraine. Waxaa sii kordhaya walaaca in dowladda Ruushka ciidamadeedii ay amar ay ku siiso in gudaha ay u galaan waddankaasi Ukraine. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa in Ukraine ay uga soo baxaan 48 saacadood. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Mareykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay og yihiin ilaa iyo hadda in dowladda Ruushka iyo ciidamadeeda militariga ay weerar xoogan ay u diyaarsan yihiin, balse aysan sheegi karin waqtiga rasmiga xukuumadda Ruushka ay amarka ku bixin doonto in lagu duulo dowladda waddankaasi Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay uga warcelisay eedeen dowladaha reer galbeedka uga timid, taasi oo ku saabsan in ay baahinayaan warar been abuur ah oo tilmaamaya in ay ciidamadeedii ay doonayso inay ku qabsato waddankaasi Ukraine. Xukuumadda Moscow waxaa iska fogeysay in ay jirto qorshayaal oo ay Ukraine ay ku qabsanayaan, maadaama 100,000 oo ciidamadeedii ay joogaan xuduudda ay waddanka jaarka yihiin. Waxaa sii kordhaya xiisada dhinaca Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, waxaana laga digayaa khasaaro weyn oo soo gaara dhaqaalaha dalka Mareykanka haddii ay dhacdo ayaa layidhi dagaal xoogan oo Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Ruushka ayaa waxa uu ciidamadii ugu badnaa uu soo dhoobay meel xuduudda Ukraine ku dhirirsan ay Ruushka ay la wadaagto, waxaana maamulka Mareykanka uu ka digay in ay dhici doonto in ciidamo gurmad ah oo Mareykanka ka socda ay tegi doonaan Ukraine haddii dowladda Ruushka ay ku duusho waddankaasi Ukraine. Xukuumadda Moscow waxa ay bilowday dhoolatus military oo aada u weyn oo ay la sameynayso waddanka jaarka ay yihiin ee Belarus. Belarus waxaa lagu tirinayaa xulafada ugu weyn ee dowladda waddankaasi Ruushka, waxaana ay xuduud dheer ay la leedahay dalkaasi Ukraine. 8dii sano ee lasoo dhaafayba, tan iyo markii jasiiradda Crimea ee koonfurta Ukraine ay raacday dhinaca iyo Ruushka, waxaa sii kordhayey walaaca dowladda waddankaasi Ukraine ay ka qabto in Ruushka uu fallaagada uu kusoo hubeeyo. Deegaanada dhinaca bari ee dhinaca xuduudda ee Ruushka waa meelaha ay dowladda Ukraine ay walaaca xoogan ay ka muujinayso in fallaago xoogan ay ka dagaalamayaan. Xukuumadda Moscow ayaa waxaa la tilmaamay in aysan aqbali karin ayaa layidhi wax weliba oo ku saabsan xumeynta xiriirka bulsho iyo midda dhaqan ee soo jireenka ee Ruushka kala dhexeeya, balse waxaa la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Ruushka iyadu ay qorsheynayso in ay madaxda amaba madaxweynaha waddankaasi Ukraine doorashada soo socota ay ka dhigto nin ay.